Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan shacabka meel ku nool Somaliland, meelay joogaanba. Waxaan baaqaygaasi daaran yahay in aad waxaanu la yaabanahay meeshii gobol Sanaag xaaladeedu 4 casho sibay u socotaa. Gobol Sanaagna xaaladiisu waa qasan yahay. Waxaanu la yaabanahay gobol Sanaag afar beelood baa degi jiray. Beel Habar Jeclaa iyo laba iyo laba beelood oo Hartiya iyo beel Habar Yoonis. Beeshii Habar Yoonis iyadu inta ay lahaataba waa qadhadlaysaa. Niman ka yimid degmooyinka oo SSB yana warkooda waana soo gaadhayaan, oo gobol ka mida oo degmooyinka gobol ka mid ah oo SSB yana waa soo gaadhayaan. Beelihii deganaa laba beelood oo kaloo degan oo Duruxmiin iyo Basanbuur, oday baanu maqlaynaa hadhadlaynaa. Odayguna xitaa ciduu abaabulayo iyo alaab ciidan uu leeyahay iyo dhallinyaro uu ururiyey midna arki mayno. Wuxuuse ku hadlayaa luuqad Isaaqweynaa. Nimankii kalena waxay ku hadlayaan Muuse Ismaaciilla. Meel walba, gidaar walba G36 bay ku dhigeen, iyagoo matelaya Garxajis oo aanaan uga xumayn oo ay se difaacanayaan magaaladooda, magacoodana ay ku qorayaan. Waxaa la odhan jiray oo la yidhaahaa Ceerigaabo Isaaq dee Garxajis baa ka degan gudaheeda, saasay u caddaanaysaa markaa. Haddii kale dee waa lala muuqan lahaa, waa lala difaaci lahaa. Haddii aad xitaa aamusnaan ku difaacaysid dee ku muuqan maysid. Ee waxaanu leenahay nimankii deganaa ee Udruxmiin iyo Basanbuur waa inay muuqdaan oo laga arkaa difaaca magaalada, oo ay muuqdaan oo magacooda la maqlaa. Taasaan ugu baaqayna. Waxaan leeyahay arrintaanu nimankaa ka sugaynaa waa taa iyaga. Hadday G36 ku biireenna oo ay dee kuwaa la leeyihiinna oo saaran yihiin oo gaadiidkaa ku jiraan oo ay magacoodii la xishoodeenna, dee iyagay u taallaa. Taasi waa taa. Waxaan si hambalyaynayaa, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda cusub ee timi ee aan wax weyn kama arkee, waxbaa jir ii muuqda. Waxaa muuqda horta gurmadkii waa furmay. Gurmadkii xidhnaan jiray wuu furmay, wuu soconayaa ilaa xalay ilaa shalayto. Gurmadkii ciidamadii isku muuqday aan isku gurmanayn, Hargeysaa gurmadkii ka yimi, Burcuu ka tegey, Sool buu ka yimi oo Cayn buu ka yimi, Qorlugud buu ka yimi. Gurmadkii waa socdaa. Markii horena isagoo xabaddu ay soo gaadhayso ciidanka qaranka ayaanu gurmanayn oo amar la siinin lahaa dhaqaaqina, cid baanu u jeednaaye. Arrintaasina way caddaato, maantay caddaatay in cid loo jeeday oo la doonayey in ilaa Burco ay Dhulbaanta qabsado oo gacmaha dadka la qabanayay xukuumaddii hore. Haddana waxaan arkayaa qaar leh oo ah xukuumaddii beelihii ay xukuumaddii hore ka soo jeeday, qaar leh baanu arkaynaa Ceerigaa waxba idinmaya. Haba imanimana idin leenahay idinku, haba imanina. Markaad xukuumadda hayseen baad iman lahaydeen haddii aad imanaysaan. Maanta haba imanina.
Markaanu idinla yaabanayn markaasay hayde haba imanina, iska maqnaada intaa inaan idin soo gaadhina waa laydinka ballan qaadaya. Taasina waa taa. Ciddii dhaliilaba waa la dhaliilaya ee Somaliland dhaliil ku leh ama qabiiliyad qabyaalad maaha. Kuwan hadda dhaliilayaba waxa weeyaan waa kuwo aan anigu cid isku xigno, aan leeyahay Ceergaabo ka dhex muuqda oo difaaceeda ha la arko, Basanbuur iyo Cabdiraxmiin. Xukuumaddii horena dalka waa la wada leeyahay oo ninkii dhaliilaba waa la dhaliilaya. Garxajiskana shalay waa la dhaliilaya markay kursiga ku waasheen ee ay is yidhaaheen waa laydin heshiiyey, cuqdadu gashay, iyana waa la dhaliilayey. Waxayse ahayd iyaga wuxoodu kursiga inay fuulaanuun oo 32kii sane horeba dee way joogeen, wayna la difaacayeenoo taliyihii aagga ahaa ee Laascaanood tegeyba iyagu ahaayo. Dee maalin cid kuma jebin ciidan, laba gaadhina lagama qabsan. Ninkii la odhan jiray Gamba Yare, taliyihii aagga, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ee dhintay, iyagaa isaga halkaa geeyey. Waata Dhulbaantuu ka cawdaan idhaan Buqdharkayn isagaa magaaleeyey waata yidhaahaan. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay haddana annagana bahal baa nagu soo socotay oo lalahaa aanu arkaynay markii gurmadadu bixi waayeen ee Buqdharkayn oo raggii ku dhimanayaan gurmadku bixi waayey ee nin Habar Yoonisa iyo nin kale ay dhaqaaqeen oo Habar Jeclaa, waa Tiyoote iyo odaygii dhintay ay dhaqaaqeen, midna la qabtay midna ku dhintay, labadaa gaadhi qura ay la dhaqaaqeen. Taasba ayaanu la yaabnay oo la yidhi amar may haysan iyaguna. Waxaanu leenahay horta sidii la arki jiray baashu socotaa, difaacii waa bilaabmay, gurmadkii waa isku furmay, hawshu si wacan bay u socotaa, guul baanu leenahay. Ceerigaabo maanta waa laga hufay, cidi ma joogto magaaladii, gacan ba Somaliland baa joogta. Iyagii shaydaanku la faqay laga saar magaaladii. Meel la yidhaaho Masagan ayay Magasagan waa la dhaafiyey, way dhaafeen. Ciidankuna si wacan buu maanta isku u difaacay dalkiisa iyo dadkiisa. Mooraalkiina uu soo noqday, mooraalkiina way hays heleen, mooraalkii waa u soo noqday, mushaharkii oo loo kordhiyey, culayskii oo laga dulqaaday, iyagii nin iyagiioo la fasaxay oo la yidhi wax iska celiya dalkiina difaac. Waa si wacan bay u muuqataa. Qaar baa arkaya madaxweynaha cusub dhaliilaya, afkiisu isagu dadka shacabka Soomaaliya dhan waa u madaxweyne, gogoshiisu gogosha waa inuu dhigo oo baaq nabadeed ku baaqo, waanu ku taageersanay haddii la helayo. Haddii la waayena ciidanku inay dalka difaacaan wuu fasaxay, labadaaba waa israacay. Ciidanka qaranku waa inay xuduudaha dalka difaacaan buu yidhi. Dadka haddii nabad la helayana nabadda gogosheedii waa taallaa buu yidhi, oo waa baaq nabadeed buu diray, waana waajibkiisa hadduu helayo. Hadduu waayana dee dalka waa la difaacaya oo ciidamadu amarkooda way qabaan inay dalka difaacaan. Saasuu baaqu ahaa. Inamada Ceergaabo ka qaylqaylinaya arkay, madaxweynuhu si wacan buu hadlay, baaq nabadeed gogol buu Siilaanyaba dhigi jiray, gogoshii Siilaanyo dhigay waa taallaa, wuu soo celiyey odaygu Cabdiraxmaan, wuu soo celiyey, gogoshii buu dhigay, dib buu u dhigay, lana seexan maayo oo Gacmaha la laaban maayo haddii laydin soo weeraro. Ciidanku ciidankaa muhiimsan iyo ka soo weerara oo ciidanku ha isdifaaceen buu yidhi. Waa in lagu seexdaa oo deegaanada lagu seexdaa oo ciidankii qaranka la arki jiray ahaadaan ayaa madaxweynuhu idin yidhi. Af Soomaaliga malaa sarbeeb hadalkaydaan aqoon. Soo ninku gogoshuna wuu dhigayo, waa shacabkiisii oo shaydaan la faqay oo ibliis la faqay. Inuu hadduu nabad helayo wuu doonaya, waana ku taageersan inuu nabad doono hadduu helayo. Haddii la waayose dee waa lagu qasbaya. Waxaana arkayay niman Dhulbaanta oo leh hub baanu la hadhnay. Waar hubka waa laydinku caawiyey oo waa laydin siiyey, waxba lamaydaan hadhin. Hubka caawin buu ahaa, caawimo laydin siiyey oo madaxdiinnu iyo madaxdayadu isku ogeyd ayuu ahaa, ee ma ahayn hub aad furateen. Hubkase annagaa furannoo dee maanaan soo iibsane, awalba idinkaanu idinkala hadhnayoo dowladdii faqashta hubkaanu kala hadhnay buu ahaa, ee hub aanu soo iibsanay maahayn. Kaarayaashan aad maanta sheegaysaan iyo aad ku gagabayaysaan waa kuwaanu Siyaad Barre kala hadhnay ee aad askarta u ahaydeen, ee aad idinku ciidanka u ahaydeen, ee aad dabka geliseen, ee aad dhamacda ku shubteen, ee aanu kala hadhnay, ee koosafaara lahaa, koosafaara lahaa oo hara la dagaalamina ka daaheer waqooyi waa dowlada ee uu lahaa ka noole wasiirka arrimaha gudaha ee Dhulbahante uu odhan jiray waa Isaaq, waa qabiiloo waynu gelaynaa oo qoryaha idiin qaybin jiray. Tii oo kalead ku soo gasheen. Maantana waxaa idiin waashay madaxdayadii iyo odayaashiinii dhaqanka oo is yidhi Habar Jeclo sidii berigii aad Isaaq ugu tashateen aad madaxdii Somaliland ee hore aragtideeda anigu ama aan wararka saan ku hayo iyo garaadadiinnu ay ku shireen Habar Jeclo aanu gumayno, gumoobi weyde. Niman baa yidhaha maxaad nooga codayseen? War maxaan idinku codaynaa? Idinku cadow baad noo soo raacdeen ood nagu soo taageerteen oo gacmaha noo qabateen oo aanaan weli idinkaga caban. Cadow baad gacmaha noo qabateen. Buqdharkayn oo dagaal ku soconaya baa la ciidan dhaqaaqi karaa ma jiro. Wakaa gurmadkii maanta ba baxaya ee kii shalayto dagaalku markuu bilaabmay ayaa kii oo ka dhaqaaqay waa gaadhay dagaalka. Labada guute oo ka dhaqaaqay way gaadheen dagaalka, guutada 29aad iyo guutada 9aad ee xalay shalay dhaqaaqay markiiba dagaalka waa gaadheen. Qorligoodoo ay socotana afartii guute hareeraha yaallay oo shacabka la laynayo oo dagaalku shacabka ku socdo ayaa la odhan jiray Qaasaaliya uma dhaqaaqi kartid, ma dagaalami kartid baa Muuse Biixi ama xukuumaddii hore odhan jirtay. Qaasaali ma dhaqaaqi karo, ma gurman karo. Marka waxay ahayd filin Habar Jecla laydinku soo hubeeyey, gacmahana laydin hayay, hubkayagiina la qarameeyey. Qaasaalina hubka uu haystaa waa hubkii aanu qaramaynay ee aanu ku qaramaynay. Qaasaali maanta waa nool yahay, waa nin Habar Jeclaa. Afar dagaal oo dhacay mid walba inamadii baa ka xanaaqo ka gadooday markii gelinkii dambe ay arkeen in shacabkoodii la hadateelinayo ayay xanaaqeen. Markaa waxaan idin leeyahay hubka raggii la hadhi jiray waa joogaan, waana nool yihiin, waana idin imanayaan. Ee awalba annagu qoryo annagoo aakayaalsideenna ayaanu Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba kula hadhnay. Sanaagna Ceerigaabana Laascaanoodna waa idinkii idinkoo ula dhaadheer sita nagaga hor imanayay, adha caddeeyena baryayey ee baryootanka waday. Aadan Gaal ninkii la odhan jiray Caynaba haysan jiray ayaanu maalintii la qabtayoo adhi caddeeyo, markaasuu odayga aabbahay ku yidhi maanta adaa shalay intuu isberi buu dhowr iyo siddeetankii buu isiri dil odayga oo ku dar 84kii raggii lagu dilay oo war uu ka qoray kiis dembiya oo maanta odaygu meesha dalkaba uga tegey ayaa Aadan Gaal baanu qabanno. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdheero maanta adiga ihaya Shalayna anaa talinayayoo ay arrintaydu taagnaydoo anigu waa aniga isii dil, adigu se maanta sidaa doontid yeel, waxba ku yeeli maayo, iska orod buuri. Wax laale waxaan ku yeelayaa ma jirto. Waa idinkii adha caddeeyey oog aanu idin keenaynay ee aad oog noogu imanayseen ee kan warfaafinta aan jiray Dhulbaanteen Cali Koore uu oog ula socday ay oog timaadeen ee aad halkaa ku baryootamayseen ee koo safaarena taladiisii aad diidi jirteen markii hore, markii dambena tii koo safaare intuu idinkula dardaarmay markuu sii dhimanayay aad ku timaadeen idinkoo sidii u baryootamaya. Haddeera tii leeda baa ku soo socota, baryootankiinnii baa xiga. Waa kaa maanta idinku bilaabmay gurigiinni beeyey, waa kaa maanta bilaabmay. Ina Kaahin buu ku xumaynaya Muuse Bixiyo 91-kii ka baaciyey Laascaanood ayuu ku shaambadeeyey inuu maanta Laascaanood dagaal ka riday. Xitaa ninkaa ammaantiisii iyo wanaaggii uu galay Dhulbahante inaad dishaan buu ugu talagalo, aad ku shirqoola meesha la yidhaaho Laascaanood, Hotel Xamdi. Tiisii bay noqon weyday. Idinkna waxaad u taqaanaan inuu isagu dagaalka dee idinla soo doontay. Shirqool bay ahayd. Wax badan baanu ognahay inamada markaa waxaa Muuse Biixi taageersanow, adeerow ka daaya, waa laydinku fahmay waxaad waddeen, waa laydinku fahmay. Saddex jeer baad Garxaajis la shirteenoo saddexda jeer baad Garxaajis waxaad kula hadasheen waanu haynaa oo waanu garanaynaa. Waxaad tiraaheen heerkan ismahadiyey ee Habar Jeclo iyo Dhulbahantaanu isbaraynaa oonu doonaynaa Dhulbahanta Habar Jeclo u jebino. Ma gabayo hore ka cilqabbaa? Ma kaftan baad ka xanaaqdeen? Ma wax sheeg maad ka colaadaydu ku gashay? Meesha colaaddu ku gashay garan mayno. Muuse Bixi colaaddu ku gashay garan mayno. Ma kaftan horuu ka cadhaysnaa? Ma gabayadii la sheegayuu ka cadhaysan yahay? Wuxuu ka cadhooday garan mayne, oo xumaanta intaa la gaadhsiiye garan mayne, oo shirqoolada intaa laagsiiye garan mayno, oo hubkaygii uu ku wareejiyo Dhulbaante garan mayno, oo uu gurmadka iyadoo dadku dagaal ku socdo oo deegaanadayda dagaal ku socdo uu gurmadka kaga joojiye garan mayno. Qorlugud wuxuu dagaalku ka dhammaaday maalintii aanu nidhina Cabdilaahi Ciro aanu ku nidhi madaxweynaha waanu ku saaraynaa, ay 2000 inan keeneen halkaa ayaa dagaalku joogsaday. Kuwa maanta leh Ceerigaabo tegi mayno, ku dagaalami mayno, war markaa dalka haysateen baad iman lahayd. Kan markaanu la ballannay aanu ku nidhi war waanu kuu codaynaynaabay 2000 oo inan keeneen Ceerigaabo, Qorlugud keeneen, Qorlugud keeneen. Waxaan leeyahay kaagamaba baran, kaagamana fadhiyo kursiga adoo saaran oo janan kale oo madaxweynaha leh oo taliyaasha leh oo afhayeenka leh oo dekadii haysta oo aniga dekadii layga xidhay ayaad gurmadna aan kaa waayey, inaan anigu isku gurmadana aad ii diiday, oo ciidankaygii qaranka wixii iga jiray aad tidhi ma dhaqaaqi kartaan, oo qaar lagu qaqabtay oo aad qaar kaga soo baxday Laascaanood, kuwa qaar ragna laga soo saaray oo taliskiina la soo raray, ciidankii xagga hore joogana laga soo guuray oo la yidhi qaqabta annagaasoo shaxdii dhignaya. Askari baana waxaan ka garanayaa kaartada milatarigan waxay iga bilaaban yihiin. Weligay maarag ciidan taliskiisii cararo isagoo dagaalku soconayo, taliskii isagaan cidi xabadii ku bilaabmin cararo oo guuro, weligay maarag. Dhancadde ayaa nooga sheekeeyey, taliyihii aaggii hore, odaygii Dhancadde ee haddeer sheegaya Laascaanood qabtay, ayaa maalin habeen maalin ka noo sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi waxaan haystay oo aan joogay buu yidhi Addis Ababa way muuqatay buuri maalintii ka soo baxaydii Siyaad Barre. Waxaana watay buuri qayb afar guuto ayaan watay buu yidhi. Ka soo baxaydii waxaan sameeyey buu yidhi, gaadiidku iqaado oon afarta guuto markuu wada raro ma haysto, marba laba guutaan raraa, laba guutana difaac baan geliyaa buuri. Marba laba guutaan raraa, laba guutana difaac baan geliyaa buuri. Waa Kaaraamardhu ka imanaya. Wuxuu ku keenay webiguu kaga soo tallaabiyey buuri, webigaan kaga tallaabiyey buuri, beled webigaan ka soo tallaabiyey buuri. Markaan guutadii u dambaysa webiga soo dhaafiyey ayaa ciidankii Xabashiduna webiga dhinaca kale isu soo taageen buuri. Oo aan intaa iska reebayey oo intaan laba marba laba guutaa dagaalamayay, marba laba guutaan raray. Marka gabal ka dhaco labadii guutee hore ayaan habeenkii soo raraa, labadii guute kalena difaac ka dhacdhaa. Aroortii bay soo kacaan anoo labadii guuto raray, labadii guuto kale afka isku dhuftaan buuri. Habeenka dambe labadii guutaan raraa. Saxdaasuu kaga soo keenay meel kun iyo dhowr boqol oo kilomitir jirta ayuu kaga soo raray, oo ay la dagaalamayso dowladdii Afrika markaa ugu xoogga weyneyd, oo ay la dagaalamayso dowladdii Midowga Sofiyeeti ay dusha ka taageerayaan. Kuubanaas dheer marayso oo Kuuba marayso oo Yabani marayso oo isbaahaysi la dagaalamayo ayuu ciidanka ku soo badbaadiyey oo ku keenay Dhancadde oo ku soo xareeyey. Ma uu nooga sheekeeyey, maalin buu nooga sheekeeyey. Waa sida ciidanka loo badbaadiyuu noo sheegayey, inaan la iska cararin buu noo sheegayey, talisku inuu ugu dambeeyaa buu noo sheegayey, oo guutada u dambaysa raaco, oo markuu ta hore geeyo haddana to isagu marba u dambaysa guutada u dambaysa uu talisku raaco ayuu noo sheegay. Ee talis iyadoo 18 guuta dagaalamayaan oo rasaastii isagoo kaydkii u yaallo oo shidaalkii u yaallo oo dawadii u taallo la soo guuray, badhna cadowga gacanta u geliyey. Waxaanu ognahay in markii ciidanku soo jabay Gooja Cadde inay qaarkood iyagoo dhaawac sida ugu yimaadeen Dhulbaantiiyoo meeshii jooga ama mucaaradkiioo meeshii dawadiina raranaya, shidaalkiina raranaya. Gaadiidka laga qabtay shidaal la'aan bay ahayn. Gaari walba wuxuu kusoo tibanaya meeshu islahaa shidaal ka doono ama rasaas ka doono. Habeenkii baana laga raray. Markii u dambaysana gacantaa loo geliyo, kuwii lala ballanba ayaa qabtay. Meesha islaan waa idin talis, waxay yimaadeen iyadoo talis u ah qoladii kale ayaa qaar yimaadeen iyadoo qoladii kale talis u ah. Waxaan idin leeyahay hawshaasi dadka khubarada ah, dadka milatariga wax ka garanaya, dowladaha caalamka, ummadaha ha laga weydiiyo wax. Dacwaddaasna ha la furaan. Anigu idin leeyahay dacwaddaas waa inay furantaa haddii dalka Somaliland wax ka jiraan. Haddii kale dee waa dal dee aan miskiinka un dee la qabanayo oo miskiinadu miskiinku un sharcigu qabto. Sharciga militariga ninka ragga wax ka garanaya waxaan leeyahay ciidankaasi siduu ku soo jabay ee ciidanka taliskii cadowga loogu dhiibay ay siday islaayeen dhaawaca geeya ama shidaal doonta ama rasaas doonta, gaari walba halkaa rasaasta halkaa lagala dhacaya jaqaaqla haddeer ay soo sawiraan ee ninku ay inanka ay qabteen kama filanayn dee ninkan marba xag u cararayay kama filanayn. Taliskii baa lagu sii gala, taliskii baa guuray idinkoo dagaalamaya oo aan war idin siin ayaa guuray. Wallahi aana dee marra kama filan, waxaadan filanayno waxaasaa kala oo ka dhaca. Dhubaanto waxaan leeyahay raggii cayda ka daaya, raggii meesha idiin qabtay ee gacanta idiin geliyey ee shaxda idiin dhigay ee taliska idin keenay ee ninka jaqaaqda wataa ee gaariga jaqaaqdaa watay markuu soo galay cadayga agtiisa marayey ee uu taliskiisa iskaga soo socday, hadduu og yahay rasaas buu idinku soo ridi lahaa. 6 midh baa ugu jirayoo waan ogahay inaad dhooq ka odhan lahaydeen hadduu 4 midh idinku dhufto. Ee wuxuu islaa waa taliskaagii, taliskiisii ayaa wax kaga soo baxeen oo cadowgii kaga soo baxay.
Bal waa iyadoo haddeeraad madaxtooyada cadow kuu sii galo. Muuse miyaanu carareen? Miyaan Cira carareen? Bal Ciroo la yidhaha madaxtooyadii baanu ku keenaynaa oo Qaatuma dhex fadhido oo rasaasi kaga bilaabanto, dee nin waliba waa ka boodi laha. Taliskaa aad lahayd ayaa cadowgu sii qabsaday iyadoo ciidankii dagaalamayo oo aan soo jabin. Kaarayaashii oo taliska afkiisa ka dagaalamaya oo galgalanaya oo aan cidi u soo geli karayn ayaa laga guuray. Inay caawimo yihiin saasaa lagu garanaya. Kaarayaashii ayaa oo taliskiian xabadi ku soo dhicin baa laga guuray. Markaasaa ciidan infantry oo dee og saacadda laga baxayo intay soo galeen si isliyay oo bila xabad aan ku ridayn iska soo galeen oo qabsadeen oo taliskii hoggaamiyeen, iyagii hoggaamiyeen. Markaa waxaanu leenahay halka arrintaasi wax xisaabtan weyn bay u baahantay. Dhul baan laga hadlayn, Somalilantanaan ka hadlayn. Ilaahayse nasriga dadka waa wareejiyaa. Doqon nasiib laa Somalilandarku yahay dadka Somalilanta aaminsani. Uu wataa doorasho wacanna u dhacday, xusbiyo wacanna u soo baxeen oo uga soo baxay dadka dhiigga u shubaya Somaliland ee daacadda u ah, ee dhiigga u shubi jiray ee u shubaya, Ilaahay uu gacanta u geliyey. Hambalyaan leh iyagana. Waxaanu leenahay, waanu baaq u diraynaa xukuumadda maanta joogta, sharciyaddu ha shaqayso, ciidankaasi say u soo jabeenna ha la helo. Taasaanu idinka codsanaynaa. Haddii kale dee waxa weeyaan waa howlo kalaa halkaa ka caddaan doona. Xukuumaddu yay biqin, sharciyaddu ha shaqayso, askartu moralkooda si u sii hagaago, wixii ciidanka helay ha la caddeeyo, ee taliskii uga soo guuray ha la caddeeyo. Intaasaan idin leeyahay. Madaxweynaha maanta joogana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo mid aan madmadow badan laga arag. Weliba kolley dee kaasoo kale noqon maysid, kuwaasoo kale noqon maysid, Daahir Riyaalaan noqon, ina Cigaal baa noqon, dagaalku doonaba gudaha ka dhace, Siilaanyaa noqon, Geeska Afrikana laga qadarin jiray. Waxaan leeyahay saddexdaa madaxweyneba sidii heestu sheegtay hawaday geeyeen, cid walibana waa arkaysaa. Ma odayaasha dhaqankana Ingiriis baa ka maarmi waayey, Ingiriis baa ka maarmi waayey oo gumayste ahaa oo xoogna u lahaa ayaa ka maarmi waayey oo saxeexooda daneeyey. Ninka yidhaahaa odayaasha dhaqanka ha laga hor yimaadana, waxaan leeyahay waa nin doonaya inay Somaliland dunto. Odayaasha dhaqanka waa in lala shaqeeyaa, iyaguna ay la shaqeeyaan xukuumadda. Wixii wax u geystay dalkanna waa in odayaasha dhaqanku aanay madaxa aanay la dhufaanin oo aanay dee dhufaanmin oo korama noqone ay doonaan wixii waxaa ku sameeyey ile 9 ile 10, 12 bilood kuma dhalane. Maanta hadday xukuumadday doorteen timi, ninkii u hanjabayey ee u baarqabaynayey ee wax shubayey waa in dembiyada uu ka galay dalkan ee waaweyn waa in maxaa odayaasha dhaqanku ka shaqeeyaan. Ingiriis baa yidhaaheen ha ku dhalin oo ha nagu dhiman oo ha nagu guursan oo ha ku aroosan oo awood lahaa ayay ka biqi waayeen. Ha ka biqina, ha ka biqina. Ninkan maanta meesha ka tegey waa in lagala xisaabtamaa siday wax u dhaceen, inuu caddeeyo. Dhancadde afarta guute Itoobiya uu ka soo dhex saaray ee bahashii ka keenay ninka wixii nin wixii baydkiisiina waa istay, dhaawiciisiina waa istay. 10 nin igama dhiman buuri, 10 nin igama dhiman buuri, isagoo ka imanaya Kaaraamadhir dusheeda. Waxaan leeyahay Burco sidii lagu soo galay waad garanaysaa.
1200 oo inan bay ahaayeen. Xuduudka intaa leeg bay soo mareen. Gawaadhi jilicsan bay wateen. Afar tignikaa bay wateen. Burcay soo galeen. Sideed gaas dhan baa xuduudka yaallay. Gaas dhan ayaa xuduudka yaallay, iyagoo ka soo dhuntay dowladdii ay ka soo guureen, u soo dhuntay dowladdii ay la dagaalamayeen ee diyaaradaha lahayd, ee madaafiicda lahayd, ee warisgaadhsiinta lahayd, ee xuduudka saa u daadsanayd, ee Etoobiya inay SNM 1200 mooye, 1200 difaaca u ahayd Etoobiya oo dhan ayay soo dhex mareen. Iyadaan inan ka dhiman bay Burcay la yimaadeen oo ku dhex dagaalameen, oo aanay shiidaalkay siteen u ahaa fultaanki fultaanki, oo ay mid waliba kaga go'astay markuu saa Burcay soo dhex taagay. Rasaastay siteen ay qasnad qasnad ahayd. Ciidanka lahaa taliskii meel deganaa Gooja Cadde rasaasta ay haysteen waa ta maanta ay ku dagaalamayaan. Ilaa maanta ka dhammaan weyday, ilaa maanta kamay dhammaan. Nimanka la yidhaaho Khaatumo kamay dhammaan. Waxaan leeyahay, ciidankii rasaastii haystay ee booyadda shidaalku u yaallay meesha ee barta u saaraa ee qaar taagnaayeen, saddex waa taagnaayeen booyadood, booyadina way saareen oo gaadiidku kaga shuban jiray. Intiiba cadow baa gacanta loo geliyey. Ciidankana waxaa loo qabtay shidaal la'aan iyo rasaas la'aan. Rasaastu 10 sano waa lagu dagaalami karaya, 10 sano waa lagu dagaalami karaya meesha laga soo qaato. Waxaan leeyahay, waa ta ilaa maanta lagu dagaalamayo, Ceergaabo lagu soo weerarayo ee loogu talagalay in Burco lagu qabsado. Waxaan leeyahay, kaftankii wuxuu noqday lala kaftamay nimankaa gabayada halaga daayay. Nimankaa kaftankii wuxuu noqday waxaa wax ay colaad ku qaataan oo ay yidhaahaan siyaasad ku dhigaan ummaddan lagu rogo. Waanuse ka diyaar garownayoo waxay ka xumaadeen maalintii raggii diidanaa ee aan askarta wax ka garanayn ee ciidanka SSB marka in la sameeyo diidayey. Maalintaasaanu iska baacinay oo aanu ka tashanay oo ay ka xumaatay odayga oo aanu ogaanay. Maalintaanu ciidanka SSB bilownay ayaa ilaa iyo kaarayaashay wateen iyo wixii lagu caawiyey iyo suugagoodiiba wax tari waayeen. Hambalyaan leeyahay fikiradii ka shaqeeyey ciidamada SSB ee sameeyey ee diyaariyey ee ku simay xukuumaddan cusub maanta dalka. Hambalyaan leeyahay, inamadaana ha la ogaado iyo inamada maanta iyo nimankii dee lagu yaqaanay dagaalka iyaguna ee tolka ahaa ee kaftanka aan ka xanaaqayn, ee haddaanu isdillo aan xanaaqayn, haddaanu dhuunta isku dhufanno aan xanaaqayn, ee maanta waxna naga dhexeeya, dalkuna naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay, waanu idinku sinaye, ambadiin si wacan u dagaalama, kana daaya qabiilooyinka hoose aad ku yeedhinaysaan magaalooyinka. Ceerigaabo waa magaalo Somalilandra. Waxaan leeyahay, tidhaahdaba oo dee Muuse Ismaaciil tidhaahee, dee Basambuur iyo Duruxmiinna ha la helo. Mar haddaad tidhaaheen baan anigu leeyahay, waa nimankii Basabuur iyaguna mise ma jiraan dee magaalada? War ma degana ama waanay deganayn? Magacooday ku qoreen nimankii Muuse Ismaaciil, dee magaciina ku qora hadla idin arko dee. Mise lacag baydaan hayn? Ma hanti baydaan ku lahayn? Ma mise mucaarad baa tihiin? Mise Muusead wax isku ogeydeen? Dee garan mayne. Mise idina wax kalaad ka cadhaysanta? Wasiirkiina laydin siiye, wasiirkiina laydin siiye, maxaa xun dee? Odaygan yarna waxaan ku leeyahay, war adigana ma waxaa lagu yidhi dee tolkaa ku muusano isaaq musaaqoodaa guraysid. Nimanka riya muusano uma baahna idinla degan magaalade. Odayga yare Tagfi miyaa la dhahaa? Tagfi, tag Saalax Tagfi. Waxaan leeyahay, dee adeer tolkaa ku muusano oo ha la arko ciidan SSC ya ama SSB ya oo ah ku dhawaaqaya magaca maskiin lagama helo Duruxmiin iyo Basabuurka. Hanu aragno.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.